Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, isagoo ka qayb geli doona shirka urur goboleedka IGAD. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu tago dalka Jabuuti, halkaasi ugu qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo xaalada gobolka Tigreega oo dhowaan ciidanka militariga Itoobiya dagaal kala wareegeen jabhadda TPLF. Shirka IGAD ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa ashtakada ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya iyo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal, kadib tallaabadii dhowaan dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduug ayaa Axaddii booqasho ku tegay Addis Ababa, waxa uuna sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay isku raacaan shirka degdega ah oo looga hadlayo dhibaatada ka jirta Tigreega. Shirkan u dhexeeya urur goboleedka IGAD ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo gobolka ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay dagaal adag kula jirto ismaamulka Tigreega oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Shirkaani ayaa waxa uu sidoo kale socon doonaa muddo 2 maalina, waxaana inta badan looga hadli doonaa xaaladaha ka taagan wadamada Soomaaliya, Kenya, Suudaan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa inay wada gaaraan wadanka Jabuuti si ay halkaasi ugu shiraan.